Nabaddu maanta qori caaradii ayay ku jirtaa saa. Ilaahay wuxuu kaa siiya mooyaane, intaad Ceergaaba lug soo geliso oo colaad ku soo gasho ma dhacayso. Reer Ceergaabana waxaan leeyahay iyo reer Saraareed iyo reer Buuhoodle, baan wax iska celiya dhiiggiin iyo sharaftiinaba difaaca. Isxaaq waxaan leeyahay, war nabadaan lagula wadin waktigaaga iyo lumin. Qorilugud, Buqdharkayn iyo ilaa iyo jiidda Jiidali intaa ka dhex leh shacabka iyo dadka dhulkooda lagu soo duulayo ee loo tashanaya ha diyaar garoobaan.
Daawadayaal, halkani waa magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, gaar ahaana Hotel Cadami. Waxay la joogaa siyaasi Cabdisalaan Cali Dubad oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland. Ugu horreyn, Cabdisalaan, soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay. Saddex qodob oo yarar baan isdul taagayaa. Shirkii Baran ka socday wixii ka soo baxay baan isdul taagayaa, u bayaaminayaa reer Somaliland. Reer Somaliland waxaan u sheegayaa, horta marka hore Baran colaad baa lagu qaatay aan dadka shacabka ah iyo dadka maatada ah iyo dadka wada dhashay gobolka Sanaag aan loogu turin, oo la soo waariday oo la og yahayna meeshii laga soo waariday. Qodobka kale waxaan la hadlayaa reer Sheekh Isxaaq. Reer Sheekh Isxaaq waxaan leeyahay, war nabadaan lagula wadin wakhtigaaga yuu lumin. Nabadda in badan baa reer Sheekh Isxaaq ka shaqaynayay gobolka Sanaag nabaddeeda. In badan baa la isku dayey, in badan baa la badbaadiyey, in badan baa laga shaqeeyey. Magaalada Warsangeli waxaa ka saara waa Dhulbahanta. Ilaahayna waa ogi, ummaddiisuna waa ogta. Reer Sheekh Isxaaq waxaan u sheegayaa, weliba waxaan u sheegayaa Habar Jeclo iyo Garxajis ama Habar Jeclo iyo Habar Yoonis, waxaan u sheegayaa inay isdifaacaan oo naftooda iyo cirdigooda iyo dhiiggoodaba ay difaacdaan. Annagu nabadda Ilaahayna waa ogayay, annana waanu ogno. In badan baanu ka shaqaynay, in badan baa inaan waxba dhicin aanu ka shaqaynay. Maanta haddii raggii ugu sarreeyey waa walba garaadada Laascaanood fadhiya waanu ogeyn. Colaadda Ceer Gaabana iyagaa shiday, Laascaanoodna iyagaa shiday, Ilaahayna iyagu kala xisaabtamaya. Waxaan u sheegayaa garaadada iyo solaadiinta isugu tagay Baran Ceer Laascaanood wixii ka dhacayna Ilaahay idinku idinkala xisaabtamaya, waxa dhici doonana idinkaa Ilahay idinkala xisaabtamaya. Jiidaha dagaalka uu ka socday maalin walba lagu soo duulayo ee maalin walba isdifaacaya, Qorilugud, Buqdharkayn iyo ilaa iyo jiidda Jiidali intaa ka dhex leh shacabka iyo dadka dhulkooda lagu soo duulayo ee loo tashanayaa ha diyaar garoobaan, ha diyaar garoobaan. Dowladda Somalilandna waxaan u sheegaya, dowladdu way dadaashay, in badan bay isku dayday nabad, dheg baa jaraq loo siin waaya. In badan bay ka shaqaysay, dheg baa jaraq loo siin waaya. War nabaddii aa ka shaqaynaysaan dowladda waa la diiday. Nabaddu maanta qori caaradii ayay ku jirtaa saaran tahay. Garaadadan iyo dadkan shacabka ah ee ay ku guurayaan naf ma hayaan. Dadkay isku dilayaan waa dad ehela, waa dad aan kala go'i karin, waa dad guryahoodu isa saaran yahay, waa dad inan iyo abtigiya. Iyagaa Ilahay kala xisaabtamaya. Waxaan u sheegayaa Habar Yoonisa Burco joogta iyo Habar Jeclada Burco joogta, war jiidaha hore iska xaadiriya, jiidaha hore taga.
Nabad haddii la helayo diyaar baanuuna. War nabad haddii la helayo, nabad wax ka wanaagsani ma jiraan. War nabad haddii la helayo waa guri caana yaallaan. War nabad haddii la helayo cid iga jecel wallahi baanay u jira, laakiin waan la helaynba, meelay taalla ma jirto. Nabadda ilaa iyo xukuumaddii hore iyo ilaa iyo tan imika dad waa wax wada leh oo ehela baa xaggan laga shaqeeya. Xaggaa laakiin dad wax wada leh lagama shaqeeyo. Waxaa laga shaqeeyaa xumaan, xiqdi, ha lays dilo, ha lays dhaco, ha lays boobaa laga shaqeeya. War maanta ninka garaadka ah ee suldaanka ah ee ka shaqaynaya waxa ee looga taag la'yahayow, kaale jiida hore, diyaar baanu ku nahay. Sulaadiintana waxaan leeyahay, war sidaa ina Suldaan Cali iyo sidaa Buurmadow u hadlo oo iska celiya, macsirada iska daayo, dowladdana ha la isbarbar taago. Walaaladayana waxaanu leenahay Warsangeli, waar Warsangelo waa laydigu guurayaa, Ceerigaabo waa laydigu guuray, waa laydigu dhex dhuuntay, Lascaanood baa laga yimi, Xasan Sheekh Maxamuud baa waday, Firdhiyaa waday, maalin walba ciidanku wuu soo gelayay. Dowladda Somalilandna way arkaysay, way xishoonayeen, waxay islahaayeen yaan la odhanin dad wada degan oo ehela baa loo diiday Ceergaabo. Taasaa laga xishoonayay iyadoo ciidamada soo gelayaan. War wixii reer Isxaaq ka xishooday ee dowladda Somaliland ka xishootay ee aa ku qaxdeen ee laydigu raray, ma reer Isxaaq baa idigu saaray? Mee wallaahi baana idigu saarin, Dhulbaanta idin saaray oo ku guulaystay inay Ceergaaba idiga saaraan. Idigu soo duulay, cidda idigu soo duushay waa ciddii aad la tashateen ee aa wax weydiinayseen ee aa lahaydeen maxaynu yeellaa. Waxaan u sheegayaa, haddii nabad la waayo, ilmaadeerayaalo xumaan baa dhacaysa, dagaal baa qarxaya. Ar joojiya. Haddaad joojin weydaan, wallahi waa la kala adkaanaya, iyo bilaahi iyo tallaahi anigaa idiin dhartay. Shacabka reer Somaliland waxaan u sheegayaa, war wax la iska celiyo. Calankaa Somaliland baa lagu soo duulay, ictiraafkiisa iyo horu socodkiisa iyo goodi socodkiisa iyo inuu ummad noqdo iyo jiritaankiisa lagu soo duulay. Wax kaloo lagu soo duulay ma jirto. Intaasaa Siciidoo maanta sheegayaan.
Garaadadii Badhan ka hadlay waxay sidoo kale sheegeen in duulaanka Ceergaabo ee dagaalka ay soo wadaan uu yahay mid jannada lagu gelayo. Bal garaadada maxaad leedahay?
Wallaahi waa been, oo bilaahi waa been, oo tallaahi waa been. Naarta gelaya waxay ku soo duulayaan dad guryahoodii jooga ilaa iyo halkaa waad ogtahay Siciidow, 65 kilomitir shishadeedu ka dhaaranayay oo uu lahaa dhiiggaygaa ku xalaala. Yaa degan? Reer Isxaaq baa degan. 55 kilomitir buu Fiqifuliye misuu inoo jiraa? 90 kilomitir buu Fiqifuliye ayuu jiraa. Keebaa xaqdarra ku dhimanaya? Wadaadka diintaa xalaalaynaya ee waxaa ku sheekaynaya, Ilaahay baa aakhira la xisaabtamaya, waanu arki doonaa bal labadeeda cidda naarta gala. War ninka 90 kilomitir ka soo dhaaranaya, dadka kusoo duulaya ele jannada lagu tegaya, been buu sheegaya. Lagu tegi maayo, naartaa lagu tegaya. Cidda jannada galaysaa waa ninka dhiiggiisa iyo maalkiisa difaacanaya. War ma ninkii shalay halkaa ka qaxay isagoo aan xabad lagu qushsiin ee gurigiisa hoobiyaha laga soo ridayey ee walaalow lalahaa ee lacagta la siinayey ee lalahaa ciidamada ka saara ee iyadoo isweerka laga hayo halkaa la mariye laga saaray ayaa dhiiggiisu xalaal yahay maanta Ceergaaba inuu ku dhinto? Makaasaa xalaala mise waxaa xalaala kii iyagoo maxaabiista haya halkaa ka saaray ee tolliimada iyo abtinimada iyo ehelnimada ilaalinaya ee lacagta ku siiyey ee lahaa yaan la gelin iyagoo guryaha hoobiya la dhacaya oo carruurta iyo maatada laynaya? Waxaan u sheegayaa, cid haddii dhiiggoodu xalaal yahay, waa raggaa lagu soo duulayo, waa raggaa lagu soo duulayo. Been buu sheegay garaadkaasi ama suldaankaasi. Wadaadka ka hadlaana been buu sheegay. War Ceergaabo nabad baa taalla, waa taa annagaa ka hadlayna. War wixii qaxayaa qaxiyey, soo noqda oo kaalay guryihiinni, bal in laydinla hadlo. Colaad ku iman maysaanoo wallaahi aan anigaa dhaartay inaynaan colaad inta ku soo duushaan Ceergaabo qabsanayn.
Deegaan Qorilugudna qabsanayn, Oogna qabsanayn, Caynabana qabsanayn. Wallahi baan midina u dhacayn. Ee dadkaa ehelkaabaa kala dilaysaa oo xumaatadaa doonaysaa. Waxaan leeyahay dadkaa la barakiciyey ee Ceergaaba ee halkan laga barakiciyey ha la soo celiyo. Waddada hela, dowladdaa u diyaara, maamulkaa u diyaara, gobolkao dhan baa u diyaara, barasaabkaa u diyaara. Degmadoodii iyo degaankoodii iyo guryahoodii ha lagu soo celiyo. Haddaad diiddaan, idinkaa cirka roobkoog. Wax xumaanahoo dadkaa ehelkaa naga dhexaysa ee guryaha ku jiray ee ehelka ahaa ma jirto. Laakiin xumaatada waxa wada ragga dowladahu dabada ka wadaan ee soo duulay ee shacabkoodii iyo maatadoodii ku soo duulaya ee doonaya dhiiggooda inay sarriftaan oo ay lacag ka dhigtaan oo ka sameeyaan lacag. Kuwii horaa ku faa'iiday dhiiggii Laascaanood ee daatay baa rag ku faa'iiday, kana rag baa doonaya inay ku faa'idaan oo lacag ka helaan. Ilaahay wuxuu kaa siiya mooyaane, intaad Ceergaaba lug soo geliso oo colaad ku soo gasho ma dhacayso. Reer Ceergaabana waxaan leeyahay iyo reer Saraareed iyo reer Buuhoodle, baan wax iska celiya, dhiiggiina iyo sharaftiinaba difaacda. Haddii laydin dayn waayo oo nabaddii xumaatay, war nabaddu baqdin maaha. Haddaad sheegto maaha baqdin, inaad baqayso maaha. Walaalada iyo nabaddii waxay u qaateen meel walba aanu la taagnayn. War waa nabaday aanu lahayn, baqdin wallaahi maaha. Waa wanaag, waa sharaf, dhiig islaam baa la badbaadinaya. Waa mahadsan yihiin ragga nabadda ku baaqaa mar walba ilmaha reer, laakiin nabadi ma muuqato maanta. Raggaa nabadda ka annaga ragga colaadda ka talinaya halkaa kaga talinaya maalin kamay talin colaad. Ilaahay baa igaga sarreeye inaanay maalin uga talin colaad. Ma Suldaan Maxamuud Guuleed baa colaad ka taliyey? Ma Suldaan Ina Cali Madar baa colaad ka taliyey? Suldaan Cali, ina Suldaan Cali, ma Buur Madow baa nabad colaad ka taliyey? Ma Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali baa colaad ka taliyey? Ragga isu imanaya ee fadhiya ee colaadda u fadhiya, dhigoodii reer Sixisaxaad ee halkan fadhiyey maalin colaad kamay talin, nabad bay ka talinaya. Haddaad diiddeen nabadda, wallahi waa ku jabaysaanay soo socda. Intaasaan idiin sheegaya.